Ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa caawa xabsiga dhigay madaxa hay-adda gaadiidka gurmadka degdega ah ee Aamin Ambulance, Doctor Cabdulqaadir Cabdiraxmaan Aadan. Ciidamada ayaa la sheegay in guri uu ka deganaa doctoorka degmada Hodan ay ugu tageen, halkaasna ay ka kaxaysteen. Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga degmada Yaaqshiid, Maxamuud Cabdicasiis Aflow, ayaa idaacadda Kulmiye uga warramay sida ay wax u dhaceen.
Walaalow, markii aan afurnaa waxaa naloo sheegay samafale Doctor Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Xaaji Aadan oo ahaay nin bulshadan dadka ay muhiimka u ah, dhakhtar ah oo dadka daaweeya, Jaamacadda Jasiira kale oo dadka waxbara, iskale ambalaasyada Aamin Ambulance, in lagala baxay gurigiisa xilligii afurka oo ciidanka dowladdu ay xireen. Horeyna waxaa shaqada dowladdu ay uga joojisay Aamin Ambulance oo ummadan Soomaaliyeed 10kii sano lasoo dhaafay u adeegeysay, ilaa dhowr iyo 10 sano, dhowr iyo tobankii sano lasoo dhaafay ummadda u adeegeysay ayaa dowladda shaqadu ay ka joojisay, ma fahamti? De hadeertaana waxaana loogu xijiyey in asagii la xirtay. Marka ma naqaano wallahi sida ay arrintaasu tahay, arrin foolxun waaye, ma fahamti? Laakiin dadkii dadkan u adeegayay oo bulshadan Aamin Ambulance maanta maaragtay, ayadoo dadka Soomaaliyeed bakaaro madaafiic lagu leynaayo oo dadka gaari gacan lagu qaado ayaa ayuu Cabdiqaadir bilaabay oo hal baawur ka bilaabo, laba baawur gaarsiiyey in ummadan loo adeego. Dhaawacooda gaarigacanka lagu qaadayo in baabuur lagu qaado, markii dambe ambulance lagu qaado. Meesha ay dadkan dhaawaca yaalaan in loo diro ambulance dhakhtar saaran yahay in loo diro gaarsiiye magaalada Muqdisho. Abaalgud in loogu abaalgudo marka in la afduubto, la xirto, dowladdii ay xirato sidii qof tuuga, wallaahi ma uusan mudnayn. Aadaana oga xunnahay, waana cambaaraynaynaa.
Booliiska Soomaaliya iyo maamulka degmada Hodon weli wax war ah kama soo saarin dhacdadan. Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in xanuunka dilaaga ah COVID-19 oo saameyn ku yeeshay dhaqaalaha dalka. Hadalkan waxaa sheegay wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya, Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa warkan soo koobaya.
Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in dhaqaalaha dalka marka la fiiriyo uu saameyn weyn ku yeeshay cudurka safmarka ah ee coronavirus. Wasiirka markii uu shir jir ayd qabtay ayaa waxa uu sheegay in xanuunka corona ee gudaha dalka kiiskii ugu horreeyey laga helay ama bishii Maaj ee sanadkan, in muddadaasi dalka dhaqaalihiisa laga dareemay. Sababta ayaa waxa uu ku sheegay in ay yaraadeen isu socodka si guud, taasi oo ah waxyaabaha ganacsiga sare u qaada ama hoos u dhiga.
Saamaynta uu ku yeeshay cudurka COVID-19 ganacsiga Soomaaliya, gaar ahaan dhaqaalaha, gaar ahaan ganacsiga. Marka saamaynta caafimaad ka sokow, cudurkaani wuxuu runtii saameyn weyn ku yeeshay dhaqaalaha adduunka iyo ganacsiga oo hoosu dhac weyn uu u keenay. Soomaaliyana waxay ka mid tahay caalamka iyo meelaha uu saameeyey dhaqaal ahaan uu aad u saameeyey, gaar ahaan ganacsigeenna. Waxaan marka ugu baaqaynaa ganacsatada yar iyo kuwa dhexe, maadaama saamayn ballaaran uu ku yeeshay COVID-19, waxaan u baaqaynaa runtii oon halkaan rabnaa inay il naxariista ku eegaan bangiyada kuwa deynta ka qaatay, in bangiyadu runtii ay dib u dhigaan deynta ganacsatada yar, maadaama aysan iska bixi karin. Cabasho badanna halkaa ay naga soo gaartay.
Dowladda Soomaaliya ayaa horay markii dalka laga helay kiisaskii ugu horreeyay cudurka coronavirus waxay ku dhawaaqday canshuur dhimis, taasi oo lagu samaynayo qaar ka mid ah agabka dalka la keeno, si gaar ah maciishadda.
Ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa sida gaarkaa u tababaran ee Danab, ayaa sheegtay inay dileen madaxii canshuuraha degmada Wanlaweyn Al-Shabaab iyo dagaalamayaal kale. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee Danab ayaa sheegay in howlgallo qorshaysan oo ay ka sameeyeen gobolka Shabeellada Hoose ay ku dileen sargaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab iyo dagaalamayaal la socday. Taliyaha guutada 16aad ee kumaandooska ciidamada xoogga ee Danab, Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig Maalin, oo la hadlay idaacadda ku hadasha afka ciidamada, ayaa ka dhawaajiyey in howlgallo saacadihii lasoo dhaafay ee ciidamada xoogga ay ka sameeyeen gobolka Shabeellada Hoose lagu dilay madaxii canshuuraha Al-Shabaab u qaabilsanaa degmada Wanlaweyn, kaas oo taliyaha uu sheegay in lagu magacaabi jiray Abu Haashim iyo laba ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo xilligaasi la socday. Taliya Maalin ayaa hadalkiisa ku daray in howlgalka uu yimid kadib markii uu sheegay in cabasho ay kaga timid Dadka shacabka ah ee isticmaala wadooyinka isku xira degmada Wanlaweyn iyo deegaanada kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka ayaa sidan oo kale waxay hore u sheegeen in howlgallo qorsheysan oo ay ka sameeyeen gobolka Shabeellada Hoose ay ku dileen xubno Al-Shabaab u qaabilsanaa canshuuraha deegaanada Janaale iyo Owdhigle. Maalmihii u dambeeyey waxaa gobolka Shabeellada Hoose ka socday dagaal ka dhan ah Al-Shabaab, kaas oo ay wadeen ciidamada xoogga dalka, waxayna saraakiisha ciidamada ay sheegeen in howlgalladaas loogu gol leeyahay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada iyo degmooyinka ay ka joogaan gobolka Shabeellada Hoose.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa shaacisay in dad gaaraya 21 qof laga helay cudurka safmareenka ah ee dunida faraha baan ku haya ee coronavirus. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya Fuusiye Abiikar Nuur oo warbaahinta la hadashay ayaanan shaacin maanta wax dhimasho ah, halka ay sheegteen in 16 qof ay ka bogsadeen cudurkan.
21 xaaladood ayaa waddanka kusoo korortay coronavirus ah. Waxaa rag ah 14, waxaa haween ah 7, 19 waxaa laga helay Banaadir, laba ka mid ah cadadda aan kor kusoo sheegnayna waxaa laga helay Puntland. Da-da haddaan fiirino dadka u dhexayso oo laga helay da-dooda meesha intay u dhexayso, 20 iyo ka yar waxaa waaye 0, 20 iyo 39 waxaa waaye 68, 40 ilaa iyo 59 waa 21, 60 iyo inta ka sarreysana waa 11. Ma jirto geeri cusub, Ilaahay mahadiis. Tirada guud ee dhimashadana waxay taagan tahay 61. Waxaa bogsaday ilaa iyo 16 qofood. Tirada bogsashadana waxay tegaysaa 204. Walaalayaal, mar walba aan ku dardaaranno, isu dardaaranno in aan cudurka ka hortagno.
Tirada dadka uu soo ritay cudurkan ee Soomaaliya ayaa haatan gaartay 1594 qof, sida lagu shaaciyey war ka soo baxay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya. Markaana aan fiirina Jubbaland. Maamul goboleedka Jubbaland ayaa si kulul ugu horyimid magacaabista guddoomiyaha gobolka Gedo, iyagoo hay-adaha caalamiga ah ugu baaqay inaanan lala shaqayn maamulkan. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan Kismaayo inooga soo diray.
Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay falal ay ku sheegtay in ay yihiin sharci darro ay dowladda Soomaaliya ay ka wado gobolka Gedo. War ka soo baxay maamulka Jubbaland ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay falal sharci darro ay ka wado gobolka Gedo. Jubbalandna waxa ay iska diiday guddoomiyaha gobolka Gedo ee uu dhowaan magacaabay wasiir ku-xigeen Jubbaland ka tirsan oo taabacsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Jubbaland ayaa waxa ay sheegtay in aysan aqoonsanayn falalka dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka wado gobolka Gedo. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale waxaa digniin loogu diray shacabka gobolka Gedo iyo hay-adaha dowladda iyo kuwa caalamiga ah in ay markaasi Jubbaland ay aqoonsan tahay guddoomiyaashii ay dowladda Soomaaliya halkaasi ka bedeshay. Waxa ayna digniinta ay ku salaysneed in ay markaa la shaqeeyaan guddoomiyaashii hore ay markaa Jubbaland u magacowday gobolka Gedo ay dowladda Soomaaliya si maquulin ah ay xilka uga qaaday, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Dhanka kale, war-saxaafadeedka ayaa waxaa markaasi la sheegay in ciddii la shaqayn weysa guddoomiyaashaasi ay qaadan doonto wixii mas-uuliyada oo halkaasi ka dhasha. Ugu dambayntii, dowlad goboleedka Jubbaland waxa ay sidoo kale digniin u dirtay shakhsiyaadka markaasi ay sheegtay in ay ku tagrafalayaan awoodda ay markaa aysan lahayn, ayaa lagu yidhi qoraalka war-saxaafadeedka. Sidoo kale waxa ay markaasi sheegtay in ay la tiigsan doonto maxkamadaha si waafaqsan dastuurka dalka. Khilaafka u dhexeeya dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa tan iyo markii Axmed Madoobe dib loogu doortay magaalada Kismaayo cirka isku shareeray, waxaana markaasi khilaafka inta badan uu ka dhashay doorashadii Kismaayo dib loogu doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa xilligan waxa ay yihiin kuwo ku kala aragti duwan hanaanka siyaasadeed ee dalka, waxaana markaasi maalinba maalinta ka dambeysa ay Jubbaland ay war-saxaafadeed ka soo saartaa howlaha ay dowladda Soomaaliya ka wado gobolka Gedo. Lama oga halka uu ku dambayn doono khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Dowladda Soomaaliya ayaa maanta dalka dib ugu soo celisay dad shacab ah oo ku xayirnaa maalmihii aan soo dhaafnay dalka Kenya. Dadkan ayaa tiri ahaan gaaraya dalka dib ugu soo noqday 114 qof. Hanad Maxamed Karaama ayaa warkan eegaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa gelinkii dambe ee galabta waxay dalka ku soo celisay dad shacab ah oo maalmihii aynu soo dhaafnay ku xayirnaa gudaha dalka Kenya, kadib markii dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday in la xayiray hawada Soomaaliya si looga gaashaanto xarunka coronavirus oo soo gaaray gudaha dalka. Dadka dalka ay dowladdu ku soo celisay ayaa gaaraya 114 ruux. Mas-uuliyiin hogaaminaya xoogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda ayaa dadkan waxay ku soo dhoweeyeen garoonka diyuuradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya ayaa fududeysay imaashaha muwaadiniintan. Dad badan oo Soomaaliya ayaa haatan ku go'doosan wadamada caalamka kadib markii xarunka coronavirus uu saameyn ku yeeshay dhaqdhaqaaqa caalamka.
Halkaad nagala socotaan, dhegaystayaal, waa idaacadda Kulmiye. Markaana warkii dibadda. Dadka uu soo ridanaya xanuunka caalamiga ah ee COVID-19 ayaa ku sii kordhaya qaaradda Afrika. Guud ahaanba waxaa sare u sii kacaya dadka Afrikaanka ah uu ku dhacay xanuunka korona, waxaana haatan tirada Afrikaanka ah ee COVID-19 oo haliile ay gaarayaan in ka badan 100,000 oo qof. Ilaa ayaa haatan weli dalal badan oo qaaradda ku yaala ayaa waxay aad ugu nugul yihiin in cudurkan si weyn ugu faafo, maadaama dalalkaasi qaarkood ay ka jiraan colaado. Dadka Afrikaanka ah ee u dhintay xanuunkan ayaa ah kuwa aad uga yar marka loo eegayo qaaradaha kale, waxaana inta la xaqiijiyay korona Afrika uu geeriyooday ilaa 3000 oo ruux. Dhinaca kale, waxaa guud ahaan caalamka ay gaareen dadka uu soo ritay COVID-19 in ka badan 5 milyan oo qof, waxaana weli kaalinta koowaad ugu jira dalka Maraykanka, sida ay warinayso jaamacadda Hopkins. Dadka korona ugu dhintay caalamka oo dhan ayaa hadda maraysa 328,000 oo qof, iyadoo ay ka badan yihiin inta qof ee ka badbaaday 1 milyan.